Dunida waxaa maanta oo ku beegan 3da Mey laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda. Maalintan ayaana si weyn looga xusaa dunida. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka laga xuso maalinta xurriyadda saxaafadda ee 3da Mey. Ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda saxaafadda Soomaaliya ayaa ka cabanaya xarig, handadaad iyo jirdil loo geysta qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo ii warramay ayaa sharaxaya muhiimadda maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay saxaafadda, isagoona dowladda ugu baaqay in la ixtiraamo badqabka saxafiga iyo guud ahaan xurriyadda warbaahinta, islamarkaana dadka dhibaateeya saxaafadda sharciga lala tiigsado.
Sanad walba horta ururkan FESOJ wuxuu xusaa waxyaabihii dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dhacay May marka laga bilaabo sanadkii hore 23dii ilaa May 24ta sanadkan, saas intaas xuseynaa. Sanad walba marka waxaan soo saarnaa boog ka hadlaya arrintaas. Marka sanadkan UNESCO ay ku magacaawdayba sanadkii maaragtay saxaafadda, cimilada iyo wixii la halmaala planetka. Annaga guud ahaan marka Soomaaliya markaan fiirino, annaga waxaan nahay dal ka mida dalalka maaragtay oo muxuu ahaa soo koraya. Marka sanad walba waxaan u baahannahay inaan ka hadalno dhibaatooyinkeena u gaarka. Marka annaga research ahaan waxaan soo koobnay waxyaabihii aan islahayn sanadkan maaragtay waxay noqonayaan Soomaaliya maaragtay warbixin kooban ayaad kaga bixin kartaan. Marka buuggan waxa uu qoraa maaragtay ilaa 28 dhacdooyin oo maaragtay ku saabsan tacadiyo loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Marka ha joogaan meel walba oo federaal kasta ha joogaan. Marka waxaan kaga hadalnay caqabadihii qabsaday, waxaan u kala saarnay inkastoo oo waxyaabihii yara iska jiraan oo hanjabaadaha ay iska yar yihiin mararka qaarkood, haddii la kuwa aan micno lahayn waa iska dhaafnay, ama kuwa maaragtay kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qabanay. Waxaan ka hadalnay ilaa 20 oo ka mid ah xiritaanada xabsi u aragtay maaragtay askariga amaba qofka maaragtay mas-uulka intuu kusoo xirto haddana intuu kusoo garaaco kusoo daynaa, ama wuxuu sameynaa inta lagu xiro iyo haddana maalin kadib adaan maxkamadda lagu geyn lagu soo daynaa. Marka taasaa badan. Marka sanadkan inta hadda ugu qiimaha leh maaragtay wax la sheegi kara waxaa waaye ilaa maaragtay 20, guud ahaan waxa waaye 28 waaye xaaladaha dhacay. 20 waxa waaye xarigga iyo maaragtay odayaasha loo geystay iyo howlwadanada kale saxaafadda. Waxaa jiro dilka inuu yahay saddex, mid ka dhacay Cabudwaaq, mid ka dhacay Xamar oo Qays Faraxi la xiriiray, iyo muxuu Ismaaciil Khalifa oo isagana muddo dheer dhaawac maaragtay dab loogu xiray baabuurkiisii, muddo dheer u xanuunsanaa oo maaragtay xanuunkaas u dhintay markii dambe. Hanjabaadaha waa iska hal maaragtay marka la fiiriyo. Waxaa jiro Reedi Baraw nin agaasimakaa inuu ka yimid meeshaas oo isaga soo cararay kadib markii stationkiisana maaragtay la xabadeeyey oo lasoo xiray. 2 bilood ku dhawaad oo stationkaas uu xirnaa xaruntaas oo Raadi Barawe. Marka caqabado kale waa jiraan oo maarata la xiriira jabaadahaas iyo maarata waxaa jiro jirdil loo geystay nin wariye asagana maaragtay Galmudug ka yimid oo Xamar maaragtay dhibaato asagana kala kulmay. Kuwa waxaa jiro maaragtay Gedo saas oo kale. Marka haddaad fiirisid dhibaatooyinku waxay ugu badan yihiin oo 28daas xaaladood waxay ugu badan yihiin meesha la yidhaahdo Muqdisho, 12 ka mid ah Muqdisho yihiin, sideed sagaalna ay yihiin maaragtay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed amaba maaragtay Somaliland. Marka xaaladahaas waaye. Arrinta la xiriirta xeerkii saxaafadda oo ah qodobkiisa 14aad ee golihii warbaahinta Soomaaliya, golaha warbaahinta qaranka ee la sameeyey oo maaragtay oo loogu talagalay in aad looga arinsado, xaq u leeyihin inay soo dhisaan amaba qabanqaabiyaan amaba abaabulaan ururada saxaafadda, muxuu ahaa dalada bulshada rayidka iyo wasaaradda warfaafinta dowladda laftigeeda. Marka qeybahaasa iska lahaa qodobkaas inay ka wada shaqeeyaan oo maaragtay sagaal qof oo maaragtay xubno ka noqonaya in lasoo magacaabo, kadib guddigaas uu ku shaqeeyo xeerkii saxaafadda. Wasaaradda warfaafinta waxay samaysay qoraal liist maaragtay dad u badan maaragtay hal iyo laba maahe inta kaleba ah dad muxuu ahaa wasaarad dowladda u shaqeeya. Meeshan waxaa loogu talagalay dad dowladda u shaqeeya, saddex hadday ka noqdaan, saddexna ay noqdaan bulshada rayidka, saddexdana ay noqdaan warbaahinta maaragtay madaxa bannaan. Marka dowladdaas ku fuuqsatay wixii oo dhan, taasaa marka sanadkan calaamad noo ah maaragtay bal inaan arrintaas iyadana maaragtay aad looga jawaabo. Golaha wasiirada marsiiyeen, laakiin waxaa u dhiman inuu madaxweynaha saxiix. Marka arrintaas waa tan aan maaragtay aan rabno inaan rajada aan leenahay waxaa waaye inaan arrintaasi madaxweynaha uusan saxiixin oo maaragtay dib loo soo celiyo, laga wada hadlo maaragtay.
Sida ugu saxsan maaragtay loo. Marka caqabadaha kaloo jiro waxa waaye in la yareeyo, oo sidoodaba hadda waa yar yihiin, wax yaran kasoo qabanay hanjabaadaha iyo maaragtay iska wariyaasha la xiro meelaha qaarkood in muxuu ahaa arrintaas ka dhacdo. Marka anaga ujeedadeena waxa waaye marka inaan media councilkiina dib loo soo celiyo oo maaragtay oo la saxo, dowladdana maaragtay ay laga wada shaqeeyo. Marka dowladda cid kasta oo maaragtay ciidanka nabadgelyada maaragtay ama ciidamada saxaafadda wax yeelaysa ama saxufiyiinta wax yeelaya, in micnihii sharciga lala tiirsado. Waayo sharcigii saxaafadda waa lasoo saaray, sharcigii maaragtay muxuu ahaa dalkana hore u yiilay. Marka wixii xadguduba maaragtay lagu sameeyo muwaadin ahaan wariyaasha lagu sameeyo, maxkamad lasoo saaro, dadka aana laga weji dambino, muxuu intay ku garaacaan hadday iska tagaan xataa laga daba tago dembiga maaragtay. Taasaan aan waxyaaba aan soo jeedinaynay ka mid tahay.
Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Shiine oo ah falanqeeyo siyaasadeed islamarkaana ka mid ah dadka u dhuunduleela arrimaha bulshada ayaa dowladda ugu baaqay in la ixtiraamo xorriyadda saxaafadda.
3da May waxay ku beegan tahay amay ku adkaysan tahay maalinta saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Marka saxaafadda Soomaalidu runtii tacadiyo waaweynaa loo geystaa, shaqooyinkooda laguma ixtiraamo. Saxaafad ama saxafi haddaa maqashadeedaba waa buundada isku xiraysi waxa xogta jirto bulshada ka qarsoon iyo bulshada. Haddaan sida kale u dhigo, waa nidaamka dawliga ee Soomaaliya guulaha la gaaray, dib u dhaca jiro, idaacaddii ama qofkii waxa soo gudbinaya bulshada xogta rasmiga soo siinayo waaye. Soomaaliya markaan nahay, saxaafadda waa la jir dilaa, waa la afduubaa, qalabkooda laga jijibiyaa, waa tacaddi xoogana loo geystaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalintaas maalin weyn waaye. Saxafiga adigoo ku shaqeeyaa xurmuu mudan yahay, ixtiraamuu mudan yahay, shaqadiisa in lagu garab siiyo oo runtii loo fududeeyo ayuu istaahilaa oo uu mudan yahay. Caalamka waxaa ka jiro saxaafadda xurmo iyo shuruuc gaar oo dowladaha ay ugu meel maryaanaa jirto oo saxaafadda lagu dhaqa. Marka dowladda Soomaaliya laamaha amnigu, inta ugu badan laamaha amniga waaye waxa maxaan ku yirahda saxaafadda maxaan ku yirahda cariiriga geliya. Waxaan ugu baaqayaa in saxaafadda loo turo, turitaan loo sameeyo, shaqadooda loo fudo. Waa maalin weyn oo qadarin mudan oo maamuus mudan oo adduunka waa laga maamuustaa. Runtii waa maalin sharfan waaye. Marka annaga ama ha ahaata dhankan qolooyinka argagixisada oo khawaariijta cadowga ah oo runtii saxaafadda dhib weyn ku hayso. Waa ogtahay 2007-dii, 2006-dii ilaa 2013 waxaa socotay in saxafiga Soomaaliga ah war uu sheegay oo maxaan ku yidhahday bulshada u gaarsiiye loo dilo. Waa soo aragnay. Inkastoo hadda dowladihii wadanka u dambeeyey ay runtii saxaafadda ammaan fiican heshay, maalinba maalinta ka dambeysa ay dadka Soomaaliyeed garanayaan faa'iidada iyo sharafta iyo xurmada uu leeyahay saxafiga.
Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka suxufiyiinta ay dhibaatada kala kulmaan sida ay qabaan ururada warbaahinta, waxayna maalintan ku soo aadaysaa iyada oo dalku ku jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.